Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa yeeshay shir muhiim ah oo uu guddoomiyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo si qoto dheer looga dooday arrimaha amniga, horumarinta mashaariicda iyo adeegyada bulshada. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale si rasmi ah u ansixiyey laba siyaasad oo muhiim u ah horumarka gobolka, kuwaas oo kale ah siyaasadda guryeynta iyo siyaasadda fasaxa dhismaha oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labada siyaasad waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qorsheynta magaalooyinka, kor loogu qaadayo tayada dhismayaasha iyo in la habeeyo nidaamka oggolaanshaha dhismaha. Golaha wasiirada ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay hirgelinta siyaasadda la ansixiyey si loo dardargeliyo horumarka iyo bilicda magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.